Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa aragtida siyaasadeed ee laga bixiyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee 4ta sano oo soo socota loogu doortay madaxweyne inuu ka noqdo maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa ka qayb qaadan doona siyaasiyiin kala duwan, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan marka hore idiin soo gudbin doonaa sida haddaba aada muuqaalka ka arkaysaan qaabka u dhacday doorashada. Waxaa marka labaad ka hadli doona oo isaguna arrintaasi jawaab ka bixin doona guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho oo wariyaashiina ay kula kulmeen xaafiiskiisa. Waxaa kale oo aad daawan doontaan oo isaguna jawaab ka bixin doona doorashadaasi Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, sidaa ula socotaan, waa aasaasayaashii maamulka Jubba oo isaguna maanta ka hadli doona sida uu u arko doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweyne. Waxa uu joogaa magaalada Toronto ee wadanka Canada. Waxaa markaa afaraad ka qayb qaadan doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, waa xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo isaguna ka jawaabi doona bal doorashadaasi. Haddaba daawadayaal, marka barnaamijku aad daawataan waad ka qayb qaadan kartaan, ra'yigiina ayaad ka dhiiban kartaan, laakiin marka hore waa inaad daawataan oo dhegaysataan mas-uuliyiinta kala duwan ee ayagu halkan ka hadli doona. Aan ku bilaabe magaalada Kismaayo doorashadu sida u dhacday iyo wariyaasheenna ku sugnaa goobtaasi, waa kuwaana.
Doorashada madaxweynaha Jubbaland ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay ku tartamayeen afar musharax ayaa waxaa ku guulaystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo noqday madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa helay 68 ka mid ah codadka xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee doorashada ka qayb qaadanayay. Xubno isugu jiray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wakiilo ka kala socday wadamada beesha caalamka ayaa goobjoog ka ahaa doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Markii ay soo idlaatay tirinta codbixinta wareeggii koowaad ee doorashada ayaa waxaa natiijada doorashada shaaciyey Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, iyadoo intaasi kadibna la dhaariyey madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Madoobe.
Bismillah. Insha Allah waxaan sheegi doonaa codkii baan tirinay. Marka afartii murashax ee u tartamaysay madaxweynenimada sanooyinka soo socday Jubbaland yeelan doonto, insha Allah waxaa Maxamed Cusmaan Xaaji, maya, Maxamed Cusmaan Yuusuf waxba ma helin. Cusmaan Xaaji Fayruus wuxuu helay 2 cod. Hilowle Maxamed Aadan wuxuu helay 2 cod. Tirada guud, Axmed Maxamed Islaam wuxuu helay 68 cod, 2 cod way xumaatay. 74 xildhibaan baana meesha ka codaysay. Marka insha Allahu tacaala natiijada waan soo bandhigi doonaa. Intaas oo hadda codkii tirintiisa ku dhammaaday. Asalaamu calaykum. Waxaa ku guulaystay, saad arkaysaan tirada, Axmed murashax Axmed Maxamed Islaam. Dhaartii waan bilaabaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudan doono si daacad ah ay ku jirto danta diinta, dadka, dalka, dhowri doono shuruucda u taalla dalka
Doono shuruucda u taalla dalka
iyo tan ee Jubbalandba Asalaamu calaykum.
iyo midda Jubbaland.
Wabillahi tawfiiq.
Gabagabadii, mas'uuliyiin isugu jiray xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa hadallo kooban ka jeediyey madasha doorashada, iyagoo u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maanta la doortay.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno, markhaati ka noqonno magaalada Kismaayo, caasimadda ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo doorasho cod ah oo dhala lagu codaynayo oo xildhibaano ay codaynayaan inaan goobjoog ka ahaano sharaf iyo karaamo ayay noo tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, si iinan Maraykan ugu faraxsanahay, inaan goobjoog ka ahaado meeshii hoogga iyo halaaggu ka socday, inaan maanta goobjoog ka ahaado in si xasilan oo deggan, annagoo wada labisan, dadkoo dhan qurxoon yahay, xabadi aysan yeeraynin, in halkan lagu sameeyo doorasho baarlamaan uu sameeyey Jubbaland oo lagu doortay madaxweynaha 4ta sano soo socota, walaalkayo Sheekh Axmed Maxamed Islaam madaxweyne.
Waa maamulkii ugu saxsanaa inta maamul ama dowlad goboleed ee hadda dalka ka jirta.
Waxaan ognahay maanta annaga arrintan aan aad ugu faraxsannahay. Maanta wixii maanta ka bilowda, shaksi Jubbaland u dhashay oo xoog wax ku qaadan kara inaysan jirin.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay. Runtii waxaad ku doorateen waan fahmi karnaa, caqligana ma lihin, indhahana ma lihin. Ninka hadduu vision leeyahay, aragti dheer leeyahay, hogaamiye run uu yahay, amnigiina uu sugay. Aniga Axmed Maxamed Islaam waxaan u xaqiijinayaa inuu amniga Kismaayo sugay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadal ka jeediyey howlka doorashada, isagoo u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Waxaan filayaa xildhibaano badan baa halkan ka hadlay oo federaalka kaftan badanna uu ku jiray, inkastoo sheegtay inaan dib u dhiganayo hadalkayga oo daal badan iyo waqtiyo badan iyo ay jiraan, oon sida madaxweyne ku-xigeenku uu ballan qaaday aan doonayo xildhibaanadu xafladda inaugurationka inay muddo dheer joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaha, martiqaad inta ka dheer ay ku iman doonaan. Haddana waxaa ballanqaadkii ku jirtay shalay inaan qancin doono cid kasta oo reer Jubbaland oo wax tabanaysa iyo waxay ka tabanayso.
Waa markii ugu
Waa tahay, taasi waxay ahayd munaasabadii maanta xilka loogu dhiibay, islamarkaana mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland ay markaasi ugu codeeyeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee maamulka Jubba. Waxaana ka qayb galay 74 mudane oo maamulka Jubba ka tirsan, iyadoo 68 codna uu helay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka laba mudane, laba musharaxna ay min laba cod heleen. Laba codna waa xumaantay, midka kalena waxba ma uusan helin. Wareeggii koowaad ayaana lagu kala baxay. Haddaba sidee xildhibaanada baarlamaanka u arkeen arrintan oo ah maaragtay ka dhacday maanta magaalada Kismaayo? Waxaan haddaba idiin soo gudbinaynaa waraysiyo ay ka mid yihiin Sheekh Aadan Madoobe oo isagu ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Torontona waxaa jooga Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo la og yahay inuu ahaa aasaasayaashii maamulka Jubba, islamarkaana isagu ka mid ahaa dad badan oo damac uga jiray inay xilka madaxtinimada maamulka Jubba ay maaragtay qabtaan mar uun, maalmahana idaacadaha ka hadlayay. Waxaa kalood maqli doontaan xildhibaan Afaraale oo isagu jooga magaalada Baydhabo oo isaguna ka hadli doono. Aan ku bilaabo Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaanka ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, oo marka hore ku bilaabaya qadar tacsi ah oo uu markaasi qof uu yaqaano oo markaasi ugu tacsiyeynayo, kadibna wuxuu geli doonaa aragtidiisa ku wajahan doorashadaasi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore runtii u mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo fursaddan siiyey. Waxaan rabaa markii hore inaan ku bilaabo inaan taxsiyo u diro gabadhii shaqaalaha baarlamaanka mid ahayd oo saakay si gardarro ah iyadoo gurigeeda ka soo baxayso, shaqada u soo socota, Daalimiintii gacan ku dhiigliyaasha ahaa oo naxariislawayaasha ahaa ay dileen, runtii aad iyo aadaan ugu xumahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelkii, qaraabadii maaragtay ka dhamatayna ay ka baxdayna, tacsi waxaan u dirayaa in Ilaahay u naxariiso, ayagana sabri iyo iimaan ka siiyo. Tacsiyadaas tiirmeelan u dirayaa dhammaan shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaankana ugu tacsiyeynayna. Runtii gabadh waqti badan nala soo qariibtay oo nala soo shaqaysay ahayd. Tacsiyadaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta maanta Kismaayo. Dad badan ay u aadeen oo la ii sheegahayay tahay dhibaano iyo dad xukuumadda ka socda inay aadeen aan maqlay. Runtii waan la yaabay arrintaas. Waxaan u arkayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba inay aadaan kuma habboonayn. Dadkaasna waxay ahayd in loo caqli celiyo oo la yidhaahdo maslaxaddiina garta, ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka deganna maslaxadooda garta oo dulmagana joojiya in la yidhaahdo ayay ku habboonayd. Runtii mas'uuliyadda aniga waxaan u arkaya waajibaadkaas inuu saaran yahay, sababtoo ah markii koowaad oo waxa la dhisaayeyna waxaa la sameeyey xadgudub aan caadi ahayn oo sharciga meel looga dhacay, dalka u qoran dastuurka maaragtay xadgudub lagu sameeyey, rabitaanka ummaddaas deegaanka deganna meel looga dhacay la sameeyey. Dastuurka qodobkiisa 49aad farqida koowaad markii la fiiriyay hala arko waxaa maaragtay siday u qoran tahay, iyo farqida lixaad oo ayadana dhahayso laba gobol iyo wixii wax ka badan ayaa dowlad goboleed noqonaya mise federaal maaragtay xubin ka mid a noqonaysa dhahayso, oo markay ugu dambeysana leedahay rabitaankood ayagoo xur u yihiin iyay dhisanayaan la leeyahay. Wax xur loo yahay hadday meesha jiraanna ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysaa, caalamkana wuu arkayaa. Arrintaas runtii xadgudub aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Si kasta markii loola hadlay oo maaragtay la isku dayey, dadkii deegaanka ay qayliyeen, wax kasta sameeyeen, waa la maqli waayey. Awooda lagu maquuniyey, waana la isla ogyahay in awood lagu maquuniyey oo dadkii rabitaankooda hab yaraatee wax tixgelin aan la siinin. Degmooyinka ay ku kooban yihiin gobolladaas waa la yaqaanaa. Aabay dadkii degmooyinkaas deganaa? Federaalkii ma wuxuu noqday in yacni xoog la isku maquuniyo oo keliya inta hubaysan a kuwa kala qabsadaan ma federaalkii loo bedelay? Waa arrin la yaab leh. Arrintaas meel kasta markay soo martay, ugu dambeyntii waxaa la iska indhatiray baarlamaanka Soomaaliyeed oo u xilsaaran yacni dowlad goboleedyada ansixintooda ee in sharciga ay ku noqonayaan baarlamaanku ansixinayo. Baarlamaanka ayaa go'aan ka gaaray markii wadahadal iyo wax kale laga daalay. Waxaa la yidhi baarlamaankaas sharciga ma waafaqsanaa, waa waxba kama jiraan, dib heshiisin ha loo qabto dadka deegaankaas, ha la heshiisiyo, baarlamaan ha doorteen, dowlad ha dhisteen, yani madaxweyne ha doorteen, dowlad ha dhisteena la yidhi. Tiina waa la diiday. Ciddii hadashan ama waa la xirayaa ama waa la hindadayaa. Saas yani xoog yani muddo badan ma socon karo. Adduunka waa la arkay dadkii dhaqaalo haystay oo isku toosnay, arrintooda dhan isku toosnayd oo dhaqaalo badan haystay oo xoog wax ku maamulayay, kulli arrintooda sidii ku dhammaatay waa la ogyahay. Marka dad iska tacbaan ah xoogan dad ku qabsanaya, dad ku maamulaya markuu yidhaahdo, intee jiri karaa oo maaragtay xooggaas ku haysan karaa? Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda runtii aadaan ugu damqanaynaa. Shacbiga cabash aan caadi ahayn ayaa naga soo gaaraysaa. Deegaanadii meeshii Shabaab haysta maahayn, meeshii aan Shabaab haysanayn cid wax la weydiinaya ma jirto. Geedaan ka warqabnaa, Jubbada dhexaan ka warqabnaa, Jubbada hoosaan ka warqabnaa, waxa ka socda meeshii Shabaab joog iyo meeshii kaleba sida maaragtay dadkii loo galahayo. Waxaan leenahay si walaaltinima ehelnimaa u jeedinaynaa indhisaabka meesha ka socdo iyo dhibaatooyinkii laga soo gudbay oo meesha laga abaabulahayo inay joojiyaan baan dadkaas kula talinaynaa. Axmed Madow haddii waxaas oo dhan madaxtinimo jecel ay ka tahay, waa qof Soomaaliyeed, deegaan kaleba ha ka soo jeedee, waa qof Soomaaliyeed, waa la dooran karaa. Laakiin waxaan rabnay in ummaddii Soomaaliyeed majoransideeda raalligeedu inuu raadiyo, sideed 100% lama helayo inuu raadiyo. Laakiin yacni ciidan hubaysanoo isku toosan hogo oo beeshaydaan samaystay, ciddii warkayga diidana waa xiraya, waa handadaya, saasaa wax ku noqonaya, deegaankii dadkii deganaana lama hadlahayo. Arrintaas ani waxaan u arkayaa inay tahay qalad weyn oo Soomaali ku soo kororay inay tahay baan arkayaa.
Marka aniga waxaan maaragtay runtii si ehelnimo iyo walaalnimo aan ugu jeedinayaa dadka deegaanadaas degan, sida maaragtay looga talagalay oo shirqoolka ahoo maaragtay yani awood isku maquuninta ah inay dagaal sokay abaabulaana loola jeedaaye, deganaan ha muujiyeen, deganaan ha muujiyeen dagaal.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, waana xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi ka digaya dhibaatooyin iyo waxyaabo badan oo ka dhasha doorashadii maanta loogu doortay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba magaalada Toronto ee waddankaasi Canada waxaan khadka teleefonka kula xiriiray Sheekh Maxamed Shakuul oo isagu ka mid ah aasaasayaashii Jubbaland, wuxuuna ahaa maaragtay siyaasi ka tirsan reer Jubbaland oo markaasi doonayey inuu isaga laftirkiisu tartankaasi inuu ka qayb galo. Hase ahaatee muxuu ka aaminsan yahay waayo su-aashu doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta 4ta sano loogu doortay. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, sidee baad u aragtaa Sheekh Maxamed Shakuur, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Awalan waad mahadsan tahay Xasan Cabde iyo Somali Cable fursadan ay siiyeen. Talabaad, runtii doorashada waan mutaabacaynay ama waan la soconay. Runtii processka hadda ay waxu dhaceen mid qurux badan oo waxa uu ahaa dee kii la yaqaanay ah marka laga hadlayo process ahaan, marka oo dee wixii live baaba loo soo tabinayay oo maaragtay waa loo jeeday. Midaasi waa mida. Midda kale ee ku saabsan doorashada aragtideeda ku wajahan, horta anigu runtii fikirkayga horaan u cabiray oo waxaan jeclaa doorashadu in wakti la siiyo fiican oo dheer si doorasho qurux badan oo tan kasii qurux badan ay u dhacdo. Hase ahaatee maaragtay mayna dhicin. Haddana doorashaa dhacday oo madaxweyne ayaa la doortay. Sidaa darteed waxay la tahay hadda in la caarido ama la naqdiyo ama laga hor yimaado wax hadda qiimo ay leedahay ma laha. Hore in loo socdo oo maxaan ku idhaahdaa waaqica, waaqicul amriga waxa la yidhaahdo ama realities on the ground, in maaragtay lala noolaado un baa inala gudboon. Saa darteed waxaan leeyahay doorashada anigu shaksi ahaan hadda waan soo dhaweynayaa, waanan u hambalyeynayaa saaxiibkay Axmed. Waxaanan leeyahay dardaaran baana rabaa inaan ujeediyo insha allahu tacaala.
Waayahay, dardaaranka ka hor waxaan jeclahay, adigu waxaad u malaynayaa inaad danaynaysay inaad xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland inaad u tartanto.
Waa runta.
Waa tahay, mar haddii aad danaynaysay, idaacadaha qaarkoodna aada la hadashay oo weliba aad aada uga soo horjeesatay qabashada doorashada oo aada baaq jeedisay, isla markaana baaqi aan dheg jalaq loo siinin, in sidaan loo degdego oo arrintani sidaan u dhacdo, ma u malaynaysaa inay xal u keeni karto maamulka 4ta sano ee Jubba?
Walaala, way jirtaa runtii. Haddana waan ku celinaya, waxaa aada uga qurux badnayd in wakti fiican la siiyo, process fiican la mariyo, iyo aada uga qurux badnayd oo sax ahayd. Laakiin hadda arrintii way dhacday. Laba mid baa marka inoo taalla innaga dadka khaasatan reer Jubbaland: in wixii la yagleelay la tootoosiisto oo laisku dayo in la saxo oo laisku dayo in maaragtay wax la hagaajiyo, iyo in la isku taagnaado oo muran iyo dagaal iyo buuq iyo khilaaf iyo dhiig daata. Labada dariiq unba inoo furan sida hadda ay ila tahay. Marka anigu waxay ila tahay labada dariiq, dariiqa hore oo ah mar hadday wixii dhaceen in maaragtay hadda wixii ka dambeeya fursad la siiyo, maxaan ku madaxweynaha la doortay.
La fiiriyo sida waxu maamulo, la fiiriyo cadaaladiisa, la tootoosiyo, wax lala qabto, chancena opportunityna la siiyo ayay hadda ku qurux badan tahay. Fikirkaasaanan anigu qabaa. Haddii marka wax taa ka duwan ay soo baxaan oo horumarkii iyo cadaaladii iyo wixii la filayay wax ka duwan ay soo baxaan, dee taana hadalkeeda iyo waktigeeda leedahay ayaan dhihi lahaa.
Waxaa la leeyahay oo wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo dadka la tartamaya marka la fiiriyo ay ahaayeen dad iswada ogaa oo 40 musharax oo aan maaragtay cid la loolamayso xoog badan aanaan meeshii la keenin, lagana ilaaliyey dadka adigoo kale ah iyo ragga kaleoo muuqdana laga ilaaliyo doorashada si Axmed Madoobe ugu soo baxo. Taa adigu ma aqbalsan tahay mise si kalead u aragtaa?
Horta dedejinta doorashadu waxyaabaha un dee kolle dadka qalbigeeda ku soo degdegaya waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Hase ahaatee dee anigu meel fog baan hadda joogaa, goobjoogna ma ihi. Arrinta iyada ah inay is ogaayeen iyo inayna is ogeynna mida hadda wax ka dhihi kara ma aha. Waxay igu noqonaysaa dembi inaan dhaho dee waa wax qayba, goobjoogna ma ihi. Siyaasadduna siyaabo badan baa loo fasiri karaa. Marka taa walaal anigu hadda waxba kama dhihi karo, laakiin midda ah in doorashada la dedejiyey oo waktigii aan munaasab ahayn la qabtay, sabab kasta ha keento, waa mid cad oo muuqato wey walaal.
Waa tahay, maxaa loo dedejinaya bay kula tahay oo baaqa ragga adigu aad ka mid tahay loo qaadan waayey oo maamulka Jubba ee Axmed Madoobe hogaamiyo ay u aqbali waayeen?
Wallahi horta taa waxay ku fiican tahay iyagu inay ka jawaabaan. Annagu mawqifka iyaga waan caddaynay, maaragtay, waana sheegnay marar kala duwan. Marka haddee waxa weeyaan wixii wa fiiri, laba arrimood baa kala jira Xasano. Waxna waa shay mustaqbalka ah oo soo socda oo la is leeyahay waxbaa laga qaban karaayo, bal wixii intuuna dhicin ha laga hortago. Waxna waa shay la soo dhaafay oo past ah ama maadi ah oo la soo dhaafay. Marka shayga soo socda waa laga doodi karaa, waa laga hadli karaa, waxa la saxalli karaa, laakiin shaygu mar hadduu past noqdo, yacni runtii waxaan anigu ogaaday oo siyaasadda Soomaaliya intaan ku jiraan ogaaday, kadaba hadalkeeda iyo qabqabsigeeda iyo isrifkeedu inuuna wax qiimaha runtii unan lahayn. Keliya waxa meesha yaalla waxa weeyaan hawshii hadda way dhacday. Africa waad og tahay, taqriiban marka loo qeybiyo afar meelood oo meel sida ixsaa'iyaadku ay sheegaan, waxaaba lagu qabsadayba afgembi. Adoo doorashaabad ka hadlaysaa iyo afgembi baaba lagu qabsadayba. Marka haddana muddo kadib waaqici bay iska noqdeen oo amar waaqicul amri bay iska noqdeen oo mataqaana reality bay iska noqdeen oo waata adduunka o dhan uu la wada macaamilayo. Marka mar hadduu shaygu dhaco oo uu maaragtay ka dabategiisa iyo daba orodkiisa iyo dagaalkiisa qiimo badan male, waxaa ka habboon in la saxo, in la tootoosiyo, in garab loo noqdo, in horey loo socdo. Ayaa waad og tahay Kismaayo dhowr sano ka hor lagama hadli karin. Hadda sanduuq baa la ama ha noqdo sanduuqu fake ama ayuuna ahaanin, waxbaa muuqaal baaba muuqdaba. Dhowr sano ka hor lagama hadli karin, laguma fekeri karin xataa wax noocaas oo kale ayaa.
Waa tahay, waxaan rabaa
Marka waxaan aaminsanahay slow process baa jira.
Waa yahay, waxaan rabaa marka Sheekh Maxamed, dadka qaarkiis ama siyaasiyiinta ah waxay leeyihiin hadda ka hor waad isu soo sharaxday markii ood inaad xilkan qabatay ayaa rabtay 2 sano ka hor, kabacdi waa tanasushay, hadda waa maalin dhaweed idaacadaha ayaad ka hadashay, haddana waa tanasusho, haddana sida u muuqato waxaad tidhi war wixii waa dhalilan yihiin laakiin in la sameeyo ayaa fiican. Armaa taa loo qaadan karaa in aad aada u taageereyso Axmed Madoobe oo mararka qaarkood si loo arko inuu isagu muxuu ahaa inaad mucaarad ku tahay, kadibna markii waxay dhacaanna aad taageereyso?
Walaal horta qofka dadku siday rabaan bay ufekeri karaan oo dadku maaragtay xor bay u yihiin aragtidooda, waxba dhibaato male taas oo hadda laakiin anigu xaqiiqatan waxa aan sheegayo oo dhan daacad baan ka ahay. Waxa aan qabana ma qarsado oo anigu siyaasadda munaafiqnimada beensheega oo maaragtay ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay noqoto run, inay noqoto daacadnimo, Ayaan rumaysanahay, kaas ayaa mabda'ayga ah, kaasaan aaminsanahay midka lagu guuleysanaya dhabtaa inuu yahay. Markaasaan kuu sheegay, waxna waa saanu jeclayn, waxna waa siday wax u dhexeen.
Waa yahay.
Saanu jeclayn waanu sheegnay.
Waa tahay. Waxaan rabaa hadda doorashadii waxaa tiri sanduuq baa la dhigay. Doorashadii wareegii koowaad baa 70 meeyo xildhibaan oo ayaa meeshii joogay, 68 codna waa uu ku guuleystay Axmed Madoobe, marka laga reebo laba nin oo midna laba cod helay, ee ka kalena hal cod, inta kalena wax ma helin. Doorasho noocaasoo kale ah ma kula tahay mid in tartan adag uu dhaco laga soo shaqeeyey, ma kuugu muuqan kartaa?
Wallahi waa wax runtii aada maaragtay aada uga fog maaragtay yani qaababka doorashooyinka u dhacaan, oo de wayna ogeyno tii Soomaaliya ka dhacday federaalka iyo tii ka dhacday maxaan ku idhaha Puntland, iyo waynu wada garanaynaa. Keliya saan kuu sheegay, anigu hadda meeshii goobjoog maihi, waxna waa speculation iyo maxaan ku idhahdaa mala awaal iyo tacbiir falanqeyn la sameynayo, waxna waa wax markaa muuqda un. Marka arqaamta iyo nambarada lasoo qoray runtii waan aragnaa oo dadka way arkaan, maxaan ku idhaahdaa, laakin waxaasoo dhan ba waxaa ka akid hadda fiiri Xasan, yani xaqiiqda meesha waxa weye in the next 4 years, 4ta sana ee soo socota, walaalkay Axmed baa Jubbaland ayaa joogaya oo madaxweyne ka ah. Laba midun weye marka: in Soomaaliya ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqotee, qofka markaa madaxweynaha siduu ku yimaadaba lala shaqeeyo oo la tootoosiyo, wixii lala qaban kara lala qabto, iyo in faraqa lagu dheganaado oo laisla dumo. Labadaa midun wey anigu siday ila tahay. Hadda masalan Soomaaliya oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynu ahaa, runtii in badan oo kamid a waxyaabaha dhacayay maanaan raalli ka hayn. Haddana saas ay tahay inaan tootoosino oo saxno oo la talino unba inta badan unbu ahaa maaragtay aniga hadda doorkeygu Oo mataqaanaa in la burburiyo wax wanaagsan.
Waa tahay.
Marka anugu saas aan u arkaa, ummadani waa ummad burburtay oo baaba'day, wax walba perfect ma noqon karaan. Candhuufta in dib loo liqo, waxay se ka socdaan sax maaha, waynu aragnaa, wayna dhibaysaa. Waa wax dhaqankii wanaagsanaa ka fog in badan oo kamida, islaamnimadii ka fog wax badan oo kamida. Haddana yani something is better than nothing.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa xildhibaanada hadda doorashada maanta madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay ka qeyb qaatay, waxaa aada u mucaaraday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cod ay u qaadeen yidhi xildhibaanadaasi si saxa laguma soo xulin. Marka maxaad u malaynaysaa haddii baarlamaankii dowladdii dhexe uu taagan yahay xildhibaano saxa ma ahan oo qaab khaldana lagu soo xulay, haddana ay doorashadiisaa u dhacday, sidee noqon kartaa wada shaqeynta dowladda iyo sharci ahaanshaha laftirkeeda Axmed Madoobe?
Wallahi waa runtaa, waan ognahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u codeeyey, maxaan ku idhahdaa, in baarlamaanka Jubbaland uu sharci darro yahay. Waynu ognahay oo waa tii hadda ka hor maaragtay arrintaasi dhacday. Anigu runtii waxaan aaminsanahay taasi hadda munaasab ma ahayn, oo sababtoo ah haddii intii lasoo saaro mooshin aan la fulin karin, yani dadka muhiimadda waxa weeye mooshin aan la fulin karin haddii lasoo saaro, waxaa ka ratimay oo keliya in laiska qabsado. Mooshinka haddii la fulin karo ha lasoo saaro, laakiin mooshin aan la fulin karin oo executionkiisu uu adag yahay ama ayna yani mustaxiil ah, oo siyaasadda ha Soomaaliya ka jirta iyo waxyaabaha maaragtay gacanta kula jira iyo wax walba loo jeedo, hadduu aan aragno mustaxiil inuu yahay, waxay keenaysaa un mataqaanaa isqabqabsi. Marka saas darteed dee waa saan sheegay oo hadda way jirtaa, baarlamaanka Jubbaland wuu jiraa, Axmed waa lasoo doortay, sidaa un bayna ku soconaysaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo wada hadal iyo dib u heshiin guud iyo isfaham guud bay u baahan tahay iyo isu tanaasul bay u baahan tahay.
Waayahay, adigu marka waad la shaqaynaysaa soomahan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka 4ta sano ee Jubbaland, oo magaaladii waad ku laabanaysaa, walow dhaliilo kastaba aad qabtidba inaad ku laabatood la shaqayso, wax la dhisto, waad samaynaysaa soo maha?
War anigu horta maxaan ku idhahdaa, xilna kama hayo, xilna kama rabo. Maxaan ku idhahdaa, oday Soomaaliyeed ama nin culimo oo Soomaaliyeed oo businessman oo de wixii aan ku toosin kara een ummadda ku tari kara een wax ku tari karo, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto, waa xil isaaran wey insha Allahu tacaala, sidaasaana ku tala jiraa.
Waa tahay, aad baan ugu mahad celinayaa fursaddaasi uu siiyey telefishinka Somali Cable Sheekh Maxamed Shakuul oo jooga magaalada Toronto ee waddankaasi Canada. Daawadayaal, insha Allahu tacaala barnaamijkani waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo uu ku guuleystay 68 cod Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka saddexdii qofood ee la tartamaysay laba kamida ay laba cod heleen, midka kalena uusan waxba helin, laba codna ay xumaatay. Taa waan garanay, laakiin waxaan rabaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood sidee bay u arkaan barnaamijkani? Ma laga yaabaa in ay maaragtay maadaama mar la doortay inay wax ka dhisaan oo maaragtay wax ka hagaajiyaan? Xildhibaan Maxamed Isaaq Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale ayaan khadka telefoonka magaalada Baydhabo kula xiriiray. Waayahay daawadayaal, raalli ahaada, waa Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale, wuxuu joogaa magaalada Baydhabo, waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana maaragta uu ka hadli doonaa aragtidiisa gaar ahaaneed, waayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xubno ka tirsan wasiirada intaba waa ay tageen magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo tegey xubno ka socday wadamada IGAD oo markaasi uu ka mid yahay Afey oo isagu ah wakiilka IGAD u qaabilsan arrimaha maaragtay Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay ka qayb galayaan munaasabadaasi, iyadoo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu dhiman yahay. Afaraale iyo oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo iyo aragtidiisa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Islaam Axmed Madoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo bahda saxaafadda. Marka xigto, walaalo, waxaan kuu sheegayaa Kismaayo wax doorasho oo ka dhacay ma laha. Jabhad la yidhaaho muxuu ahaa, jabhaddii marka hore qabsatay ayaa haddana haysato, ayadaa haddana ismagaca. Marka horena ayadaa magacaawday oo ninkaas tiri muxuu ahaa, wuxuu leeyahay madaxweyne, haddana ayagaa yidhi. Sida aada la socoto, Baarlamaanka Soomaaliyeed go'aan ayuu ka soo saaray waxaa Kismaayo ka jiro inay waxba ka jirin. Sidaa darteeda wax meesha ka dhacay waa un qabsashadii markii hore la qabsaday, haba yaraatee wax doorasho oo ka dhacay ma laha, waxaan u aqoonsanahayna ma laha. Dadkii deegaanka lahaa, ummadii deegaankaas ka soo jeeday, kulli banaanahay ka joogtaa. Jabhaddii Raas Cambonia oo markii hore qabsatay Beledweyne, muxuu ahaa, Kismaayo ayaa haddana haysato, ayadaa haddana u magacawday ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Waad la socotaa, Axmed Madoobe waa guddoomiyihii Raas Cambonia, asaga ayaa muxuu ahaa meeshaas haysto.
Waa tahay xildhibaan Maxamed xildhibaan
Jabhaddii baan u ah xildhibaano u ah, asaga ayagaa baarlamaan u ah, ayagaa muxuu ahaa wax walba ayagaa isu ah. Marka wax oo ummadda Soomaaliyeed mise dadkii deegaankaas deganaa lagala tagtay mase ay raalli ka yihiin maaha. Wax uu muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed aqoonsan yahay maaha. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa ogtahay inuu go'aan hadda ka hor ka soo saaray, go'aankaasaana yaallo, wax la ogolaanayna maaha.
Waa tahay, waa tahay Maxamed xildhibaan Afaraale, xildhibaan Afaraale, waxaan ku weydiinayaa, waad la socotaa waddanka Soomaaliya dhibaatooyin badan ayuu soo maray, isqabqabsi badan, colaad badan baa ka dhalatay, dhiig badan baa ku daatay. Mar haddii Axmed Madoobe hadda la doortay oo baarlamaankii golaha deegaanka ee maamulka Jubbana ay doorteen, soo ma habboona in aad xilligan isaga wadatashi la furtaan si waxyaabaha aad tabanaysaan ama dhaliilaha ah loo saxo?
Xasan Cadde, horta ha qaldoomin hana kadsoomin, baarlamaan ma dooranin. Axmed Madoobe jabhadii Raas Cambonia ayaa magacaawday, awalna wuxuu ahaa madaxweyne.
Dalka wuxuu u burburay oo dagaalka intaasna ugu jiran waxaa waaye sadbursiga iyo qabsashada dhulalka ayuu ahaa. Marka sidaa darteeda wixii lalahaa ha laga baxo ayuu hadda dib ayaa loo soo cusbooneysiiyey in hadda reer reer qabsado oo kusoo duulo oo dhulkoodii qabsado oo muxuu ahaa wixii ayaga xaquuq ay ulahaayeen uu duusiyo ayaa dhacday. Marka meeshaasi wax baarlamaan kama jiraan, ha khaldoomin adiga laftigaada. Jabhadda Raaskambonia ayaa magacaabatay Xasan ninka la yidhaha Axmed Madoobe.
Waa tahay, laakiin su-aashu waxay tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay. Runtii ereyada aad ku hadlaysana waxaa fiicnaan lahayd inay kuwo ka duwan inaad macnaha kula hadasho. Oo Axmed Madoobe waa madaxweynihii maamulka Jubba ee labadii sano lasoo dhaafay. Baarlamaanka Soomaaliya mooshin waa ka geeyey, cod waa loo qaaday, laakiin haddii aadnaanba awood u lahayn inaad magaalada Kismaayo tagtaan, haddii xildhibaano iyo wasiiro idinka tirsan ay doorashadii ka qayb galeen oo siyaasiyiin badanna ay tageen, adinka laftirkiina sow laba dhinac ama qaabab kala duwan u kala shaqayn maysaan?
Xasano, waxaan rabaa inaan kuu sheegay dadka meesha tegey waa dadka asaga uu kasoo dhigay meeshaas, meesha soo diishay oo xildhibaanada laftigooda baa la socotay baarlamaanka. Kuwa hadda meesha tegey waa kuwa rabo dhulballaarsiga, waa kuwa rabo in Soomaaliya aysan nabad ka dhicin. Annaga waxaan rabnaa nabad, annaga waxaan rabnaa si nabadgelyo loo wada noolaado, si xaqa wax loo wada qaybsado. Laakiin dadka rabo in muxuu ah xuquuqda ay lahaayeen Soomaaliya ayaga keligood ku takrafalaan, waayo dadka aad sheegayso leedahay meeshay tageen. Haddaad tiri maxaa saas u tirina, waxaa waayo markii Addis Ababa isugu tegey oo arrintan laga dooday, Axmed Madoobe shuruudaha lagu soo xiray waxay ahayd 2 sano oo kumeel gaar ah. Markaas bacdi baarlamaan la dhisa, baarlamaanka la dhisayo in baarlamaanka Soomaaliyeed la hor keeno ay ansixiyaan ay ahayd. Mar hadduu asaga shuruudihii ka booday, uu diiday wixii asaga lagu soo magacaabay uu diiday, soo ma aha marka nin jabhado boob ah sooma dhul boob ah sooma eko le. Waayo wixii caalamka iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya kusoo heshiiyeen kulli waa cagta ku dhuftay. Ko go-aanadii muxuu ahaa dowladda kasoo baxay wuu diiday. Waad la socotaa inuu ra-iisul wasaare meesha uu ku xiray Kismaayo, waad la socotaa inuu wasiire ku xiray, waad la socotaa inuu xildhibaano ku xiray. Ilaa hadda cidda reerkiisa mayna nin kale oo mas-uula meesha tegi kara ma laha.
Waa tahay Afaraale, aan kaa dhex galo Afaraale.
Ninkii tagana waa inuu siduu asaga rabo u yiraaha waaye, hadduusan u dhihin waa la xiray, waana la dilayaa.
Afaraale, waad la socotaa qaabka lagu dhisay maamulada Soomaaliyeed. Hadda Koonfur Galbeed oo kale weli baarlamaankii ma dooran. Shariif Xasanna sidii lagu soo doortay waa og tahay, oo maaragtay iyadoo dad kale la doortay in 3 maalmood mise 4 maalmood gudahood haddana isagii la doortay. Marka taa laftirkeeda waa taageersan tahay, midaana waad ka soo horjeedaa adoo xildhibaan Soomaaliyeeda, soo taa khalad ma aha?
Shariif Xasan deegaanka u dhashay, markaas nidaamka uga xusaan u diidanaweyne ninkii ka mudan ma laha. Laakiin ninkan waxaa lagu keenay, wuxuu ku yimid qori caadadii, asagoo jabhadda oo kooxda nabaadiidka ah ayaa muxuu ahaa ayuu hal mar isrogay oo uu ku qabsaday muxuu ahaa maamulka meeshaas qabsaday. Umana dhalan deegaankana, waxaa lagu keenay muxuu ahaa jabhadda nimaadka ku yimid. Dadka deegaanka iskale u dhashay ha qabsadaano meesha, hana doortaano. Dadka doortay laftigooda Baydhabo waxay ku kala duwan yihiin. Dadka doortay waa dadkii deegaanka waaye, ma aha dad dayaano lagu keenay, ma aha dad jabhadii ahaa, ma aha. Xasan Caaka, waxa jira waa inaad ogaato xaqaaqa, waa inaad hoos ugu foorsataa.
Waa tahay, haddee sooma habboona, soo ma fiicna xildhibaane adoo mahadsan.
Kow, Baydhabo cidna laguma ihaaneynayo, cidna laguma jujuubayo.
Waa tahay, anoo xurmaynaya.
Ninkii rabaa imaan kara. Shariif Xasan cidii rabta wax ka sheegi karta, intaad laamiga taagta wax ka sheegi kartaa, laakiin Kismaayo saa tagta Axmed Madoobe hal erey kama sheegi karta. Haddaad ka sheegta waad maqan tahay. Haddii aadan siyaasadiisa qaabil aad waafaqsanayn intaad Kismaayo tagto kuma nabadgelaysid.
Waa tahay, haddii Axmed Madoobe adaan kaa dhex galo.
Laakiin Baydhabo adoo Shariif Xasan mucaarad ku ah, siyaasadiisa diidan, ayaa intaad timaadaa seexan kartaa meesha rabtaad mari kartaa. Marka labadaas laba isku mid ma aha.
Waayahay, aan hal mar aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo xildhibaan Afaraale.
Baydhabo dimuqraadiya ka jirta, laakiin xagga dimuqraadiya kama jirto, waxaa ka jirta cunsuriyad baa ka jirta.
Xildhibaan Afaraale, haddii aan nabadu ka jirin maanta sanduuq inta la dhigo magaalada Kismaayo la isugu yimaado, la codeeyo, dad ay tartamaan, taa kama dhici lahayn. Oo hadda magaalada Kismaayo dad badan baa tegey, nabadeeda iyo arrimaheeda dhanna waa la ogyahay. Taa horta waa warbaahintu way aragtay, laakiin midda aan ku weydiina waxay tahay, adigoo xildhibaan Soomaaliyeed ah, sharaftii iyo qarannimadii iyo xildhibaannimo huwan, maantay haddaad colaad ka talisaan sow dhib ma ahan? Sow kama haboono waddada nabadda in la qaado?
Xasan Cadde waxa meesha isku yimid waxaa kuri waa jabhadda Raas Kamboni waaye. Waxa waaye ayadii oo shaarar loo geliyey waaye. Waa hal reer waxa meesha iskugu tegey. Dad yaroo la haystayaal ana waxaa la yidhi sacabka garaaca dadka waa idin dhamaynaya. War waxaan ku yidhi salaadiintii, qaashii, waxgaradkii deegaanadaas ah kulli waxay qaxooti ku yihiin Xamar, Baydhabo ayay qaxooti ku yihiin oy taagan yihiin, mana tegi karaan. Marka waxaan kuleeyahay taas ma colaadana aniga ma horinaaye, ninka diiday in wax la saxo, in muxuu ahaa dadka deegaanka le ay waxaan ka wada qayb qaataan oo si daacada loo doorto mase wax loogu diido, ninkaasa colaada horinaayo oo rabo xaq bini aadam uu leeyahay inuu dugsado. Haddaan aan wax kuu sheego, goboladan saddexda gobol dadka degan, Axmed Madoobe reerku ka dhashay intuu ka degan yahay, war 29 xubnood oo xildhibaan ayuu qaatay. Dadkii webigan hoosta hoose deganaa aad og tahay, laga soo bilaabo Afmadow ilaa iyo muxuu ahaa Luuq, dadkii deganaa 9 xubnood buu siiyey. War adana mataasa cadaalada, mataasaan ogolaan karna anaga?
Waa tahay.
War 90% mise 70% dadkii deegaanka deganaabu 9 xubnood yidhi xildhibaanaad leedihin, oo weliba dad asaga uu abti u yahay, kuwa asaga oo ciidankiisa ah ayuu ka dhigay.
Waa tahay, aad baad
Xataa dadka ma keensanin 9 xubnood, hataa dadka deegaanka ma keensanin. Marka sidaa darteed colaada asagaa hurinaayo, asagaa rabo in muxuu ahaa qori caaridii wax ku qaato, laakiin xilligii qori caaridii wax lagu qaadanayo waa lasoo dhaafay.
Waa tahay, aad baan kugu mahad Islaam Axmed Madoobe.
Ma bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo jooga magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa. Xildhibaanka runtii markuu barnaamijka baxayay, sida muuqata waxa uu dalbaday in barnaamijkiisa iyo wararkiisa aan macnaha laga taabanin, laakiin waxaanu ku qancinaynaa in telefishinka Somali Cable uu yahay telefishin dhexdhexaada, islamarkaana cid kasta oo maaragtay doonaysa inay ka hadasho oo aan aflagaadooyin iyo waxyaaba badan sameyneynin inaynu u sii daynayno. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan barnaamijka daawanaysay oo ka bixin kara feedback way soo wici karaan telefishinka, waxayna ka hadli karaan doorashadii maanta see u dhacday, siday u arkaan. Waxaa barnaamij ka qayb qaata sida aad la socotaan. Doorashadii markii ay dhammaatay Sheekh Aadan Madoobe waa uu ka hadlay. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo jooga magaalada Toronto ee waddanka Canadana waa uu ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo jooga isaguna magaalada Baydhabo. Haddaba khadku waa kuu furan yahay, waa soo wici kartaa insha Allahu tacaala, barnaamijkana insha Allah waa ka qayb qaadan kartaa. Khadka koowaad ayaan insha Allahu tacaala eegi doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Wakti yarna waan haysanaa insha Allahu tacaala, wakti yarna waan haysanaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Cabdifataax Xirsi Muuse, waxaan inaga soo wacayaa Hyderabad, Hindiya.
Okay, haye, hore u gal barnaamijka. See u aragtaa? Kolleyba waa daawanaysay doorashada iyo mudanayaashii iyo kulli dadkii hadlay.
Waan daawanaynay, si fiican baana u daawanay sida doorashada u dhacday. Waan u hambalyeynaynaa maamulka Jubbaland marka hore.
Haye.
Waan runtii intii aan daawanaynay Soomaaliya doorasho ka dhacaysay waa mid cadaalad lagu magacaabi karo.
Waa gartay.
Inay cadaalad tahayna in la tartamay baaba dee cadba.
Haye.
Waayo raggii laga badiyeyna way taageereen oo dee way tanaasuleen markay arkeen codka in laga badiyey.
Haye.
Middaa waa taas. Midda labaad, ninkii Baydhabo ka soo hadlayay dee aflagaado unbuu hadalkiisa u badnaa.
Haye.
Waayo dee xildhibaan Soomaaliyeed oo baarlamaan federaal ah ku jira inuu saa u hadla maaha, inuu dee maamul Dhisan oo madaxweynuhu taageeray oo prime ministerku taageeray oo baarlamaanku in badan oo kamida ay taageersan yihiin inuu ku aflagaadoodo oo maanta o dhan ku celceliyo Raaskambooni, hadal khaladaan u arkaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida wanaagsan eed maaragtay aada fikirkaaga usoo jeedisay. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab aa la dhahaa.
Haye Axmed, hakee joogtaa?
Magaala madaxa Jubbada Hoose, Kismaayo, oo maanta lagu doorto madaxweyne.
Haye, okay, adaaba war haya. Haye, see u aragtaa barnaamijka? Waa daawanaysay gebi ahaan saan filayo, dadkii hadlay iyo maaragtay doorashada, saa u aragto?
Xasano, waa mahadsan tahay. Meesha waan joogay, goobjoogna waa ka ahaa. Axmed Madoobe ninkii dhibsanaya, ninkaa dhibsanaya waa madaxweyne dowladda Jubbaland ah. Si xaqa loo doortay, waa lala tartamay. Dadka inay mucaaradaan maamul dhisan ama maamul dad tashtay, reer Jubbaland way tashteen. Xildhibaankii hadda hadlaya waan garanayaa, hadda kahor aan heshiis ku aragnay. Waxaa u arkaa inuu caadifo qabaliya u hadlayay, inuu Shariif Xasan oo aan ognahay wix qaabka lagu doortay oo gacantaagka ahaa inuu taageero. Maanta meeshii wixii ka dhacay Kismaayona waa loo wada diiday, wax cadayna ahayd, waana la wada arkayay. Axmed Madoobe guddoomiyaha Raaskambooni hadduu ahaa, maanta maaha guddoomiyaha Raaskambooni, waa madaxweyne qaran oo dowlad goboleed madaxweyne ka u ah. Aflagaadada iyo waxaa la yaabsana, Xasanow, mawduuca markaan ka baxo, Al-Shabaab wuxuu haystay Kismaayo 8 sano, intaasay dad ku leynaayeen, intaas dad ku dilaayeen, lagama hadlaynin. Maanta Jeesow iyo ummadda Soomaaliyeed oo deegaanadan u dhalan waxay uga hadlayaan waan fahmi lahay. Axmed Madoobe Soomaali waayo, muwaadin Soomaaliyeed waayo, waa muwaadin reer Jubbaland ah, Kismaayona waaxigeeda ku dhashay. Ninka ku akrinaya, dad ku akrinaya meelo kale ku dhashay waa qiyaali. Axmed uu annagaa doornay, annaguna matalaa shacabka Soomaaliyeed oo deegaanada ku dhashaan nahay, annaguna matalaa Axmed si xaqa loo doortay.
Adigu marka ma xildhibaan baa tahay? Aan kaa dhex galo Axmed, xildhibaan miyaa tahay adigu?
May, xildhibaan miyi. Shacabka Soomaaliyeed waxaa matalaya xildhibaanadoodii. Ani xildhibaan matalaya ninka madaxweynaha doortay oo ani reerkeyga kasoo jeedo oo ani codkeyga ku hadlaayo oo aniga matalaa doortay, waana ku qanacsanay in Axmed loo doorto. Axmed waa liyey, Axmed waa ninka ka saaray Al-Shabaabka waddan ka saaray ilaa hadda
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Dagaalo badan ku qaado.
Axmed, waa ku salaamayaa.
Jubbaland waa u qalmaa madaxweynenimada.
Axmed, waa ku salaamayaa, ra'yigaagana.
Bugto ha bugto, Axmed waa la doorani.
Waayahay Axmed, ra'yigaagana quruxda badan waa dhegeysanay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Khadka xiga ayaan eegaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa mahadsantahay, waa ku salaamay. Barnaamijkana waa ku mahadsantahay, ma garatay?
Haye, magacaaga igu bilow iyo meesha iga soo wacayso.
Cabdullahi ayaa jooga, Cabdullahi ayaa la yihahdaa, waxaan joogaa magaalada Hamburg ee dalka Germany.
Haye, hore u gal.
Maanta waa daawanaya barnaamijka, horta waa la socday. Sideedaba waxa in loo ammaano, maaragtay, waxa la yidhahda laablakac ma wanaagsano. 70 codaysay, 68 buu helay. Wax dhici kara inay sana waa loo jeedaa, wax Ethiopia, Kenya kasoo shaqeeyeen iyo waxa loo IGAD loo yaqaanay kasoo shaqeeyeen, dowladda Soomaaliyeed inaan shaqo ku lahayn, kaloo ku laga dhisaayo inay tahaba meel kale oo maaragtay nooc kale dhisaayo inay tahay waa ujeedaa. Marka wax cadaalad iyo wax madaxweyne meeshaas kama dhicin, waxaa ka dhacay afgembi loo afgembinayo dalkii wadamanka diriska inay dib haddana u qabsadaan mar kale wadanka, ma garat?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi, waa ku salaamayaa. Ra'yigaagana kolleyba waa la daawanaya waana la dhegeysanaya insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegaya. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Kismaayaan kaa soo wacayaa, waa xildhibaan Cabdirashiid Iidiye Cusmaan.
Ha, xildhibaane, aad baad umahadsan tahay. Waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka miya?
Waa xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland.
Waa yahay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa telefishinka ha dhegeysanin, telefonka dhegta saar si aan isu maqalno fadlan. Taasaan xildhibaane kaa codsanayaa.
Magacaagana waa iga dhumay, inaa igu celisaan jeclaan lahaa, aan ku halqabsade.
Waa yahay, waa mahadsantahay. Waa xildhibaan Cabdirashiid Diiriye Cusmaan. Barnaamijkana waan ku dhowahay, waana soo dhaweynaya.
Haye xildhibaan Cabdirashiid, waad ujeedaa dhaliilaha laidin jeedinayo qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, laftirkiisa Sheekh Maxamed Shakuul oo jooga waddanka Toronto, inkastoo taageera haddana waxbaa ka muuqday, dhaliil yaraa ka muuqatay oo wuxuu waa deg deg buu ku hayay. Marka maxaa dadka ku qancinaysaa?
Walaal, waxa weeye waa wada maqlayay, waana wanaagsan yihiin, wax taageero iyo waxaan taageerina way leeyihiin. Markaan kasoo tago, maamulkan si dimuqraadiyad ah oo xorriyada ayuu ku dhacay, waana la wada arkayey, waana loo jeeday. Anigu waxaan qabaa wax looga dabaqayliyo oo maanta cuqdad ah ama colaad dhalin kara ma jiraan.
Haye.
Marka laga soo tago, waxaa jira maamullo kan wuxuu soconayay ilaa iyo 4 sano ayuu soconayay. Maamullo 20 casho ku dhismay baa jira oo dawladdu ay ku bixisay kharash badan oo taageertay, oo kuwan xildhibaanada hadda ka mid ah ee hadda hadlayay federaalka maamulka Koonfur Galbeed laba maamul ayay ahaayeen, laba madaxweyne ay ahaayeen, ma ay dhaliileyn, mana ay caayeyn, mana ay maagayn. Sabab ay kan u maagi karaan waxaan u malaynayaa ma jirto. Ma garat?
Waa gartay, laakiin waxaa laidinku maagayaa waxay tahay sida muuqata dadkii siyaasiyiinta ahaa dhagaha ayaad ka furaysateen oo baaqa idin jeedinayay, arrintana deg deg baad ka dhigteen. Sida muuqata doorashadu markii ay dhacday sadar muuqda su-aal ka dhan baa meesha ka dhacday oo ah maaragtay in Axmed Madoobe oo had walba loo saadaalinayay inuu 68 cod hal mar qaato. Marka dadku waxay u arkayeen inta kale inay ahaayeen dad magacooyaala, taa miyaana dhaliil ku lahayn?
Walaal, waa mahadsantahay. Waxa weeye dadku 68 hadduu helay qofku, alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu. Qofku waxa wanaagsanna wuu arkayaa, waxa aan u qalminna wuu arkayaa. Nin walibana wixii uu qabanayo iyo wixii uu ahaa ayuu Somaliland kusoo jeediyey. Haddaanu baarlamaanka nahay, annaga midkii wax noo qabanayey ama dadka wax u qabtay ayaanu taageernay oo dooranay. Taasu waa taa. Waxa weeye marka qofku hadduu wax wanaagsan oo horukaca oo maamula oo nabadgelyada oo dimuqraadiyad leh oo islaamnimada uu qabsado, in la caarado, laga qayliyo meelaha waa
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinaya adigoo raalliga ah, xildhibaan Cabdirashiid.
Anigu waxaan soo jeedinayaa, waa mahadsantahay, waxaan soo jeedinayaa
Xildhibaan Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdirashiid, hal su-aal aan dhex gashto.
In la taageero ciddii wax dhisata oo ciddii wax qabsata ee aan dabada iyo madaxa iyo lugaha lagu dhigin. Anigu sidaa ayaan leeyahay.
Xildhibaan Cabdirashiid, hal su-aal aan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Dhismayaa kii dhismay in la dumiyaa ma fiicnaya, kii dhismay in la taageero ayaa fiican. Annaga maamulka iyagana wuu dhaqaaqay, ciddiina taageeraysana waanu ogolahay, ciddiina diidaysana dee aniguna waanu diidanahay, uma joojinayno jeesow iyo dad ku sheekaynaya waa la isguursan karaa, rag waa isguursan karaa iyo waxaasna anagu uma joojin doono, ma garan.
Waayahay xildhibaan Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid, hal su-aal, hal su-aal, hal su-aal aan ku weydiiyo adoo raalli ah, adoo raalli aan su-aal ku weydiiyo. Waayahay, su-aal aan ku weydiiyo adigoo raalli ah. Waadna soo wacday, waa ogahay khadka telefoonku inuu maaragtay lacagna kugu yahay, laakiin aan kaa codsado. Xildhibaankii kaa horreeyey wuxuu ku yidhi macadaalad baa 29-na in qolo la siiyo, dadkii deegaanka oo aad og tahay in ay aada u badan yihiin oo deegaanada ku 9 la siiyo, habka xildhibaanada aad ku fadhisaan dad isla eg maahan baa laidin leeyahay.
Walaal, waxa weeye waa fiican tahay 29 qof. Qof haddii magaalada uu joogo oo uu garabreerato ku yimaado oo uu u soo shaqo tago oo aroortii kuuli iyo magaalada waxa ka dhismaya uu soo aado, inuu degaan sheegto waa dhibaato. Maamulkan waxaa lagu dhisay degmooyin iyo gobollo. Qof aan degmo lahayn oo dhuxusha ka guba duurka ayaa wuxuu sheeganayaa inuu degaan yahay. Loomana baahno. Infact qofku degaan ma aha, degmana male, tuulana male, gobolna male, magaalana male. Magaalada xataa cashuur ma bixiyo oo gurya kuma laha. Marka lama odhan karo waa xor oo 29 buu qaatay. 29 baa sheegtay, 40 buu qaadanaya haddii uu degaan yahay oo gobol leeyahay oo degmo leeyahay. Qofkii aan waxba lahayn meelaha ha ka qaliyo, weligii baa loo joojin maayo isagana.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan Ee aad dadweynaha Soomaaliyeed uga dhaadhicisay habka xildhibaan ahaan aad ku joogtaan iyo habkii doorashada u dhacday. Telefishinka Somali Cable runtii waa telefishin dhexdhexaada oo aan jecelnahay dadka inaan say tahay wax ugu gudbino, oo qolana aan mucaaradaynin, qolana aan maaragtay waxba ka sheegaynin. Anigoo barnaamijka soo saareeda ahna waxaan idinka codsanayaa haddii ay dadka qaarkood u arkaan inaan macnaha meelka dhac sameeyey inay ii cafiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo farsamo yaqaan Siciid Fadhaye oo ayagu barnaamijka quruxda badan ee arkayseen si weyn qeyb uga qaatay, iyo dhammaan kameramaanada iyo wariyaasha telefishinka Somali Cable ee barnaamijkan ka qeyb qaatay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay.